Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda, marti sharafta kala duwan, howlwadeennada shirka, kasoo qaybgalayaasha kala duwan, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, isuma taagin hadalkan inaan hadal badan ka soo jeediyo, waayo madaxweynaha ayaa odhan doona khudbaddii xukuumaddu ugu tala gashay ama dowladda Puntland ugu tala gashay. Balse mudanayaal iyo marwooyin, waa arrin bogaadin iyo ammaanba leh mudan in hoggaanka dowladda Puntland garwaaqsado xilligan inay habboon tahay in la yagleelo himilada la xiriirta horumarinta ganacsiga si loo higsado kobaca dhaqaale oo waara. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hadda dowladda u diyaar u tahay in ay xoojiso maalgashiga gudaha dibadda, maadaama ay wax ka qabatay waxyaabihii soo jeedan karayay maalgashiga, sida xasiloonida iyo abuuridda jawi sahli kara horumarinta ganacsiga si loo tiigsado kobcinta dhaqaalaha. Haddaba shirkani wuxuu Ilaahay idankii inoo horseedi doonaa horumar dhinac kasta ah. Intaa ayaan maxay tahay, waxaa ii raaca inaan u mahad celiyo guddidii soo qabanqaabisay shirakan iyo intii ka soo qayb gashay ee aqbashay casuumadda tan. Mahadcelin baan u samaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.